Nabaday nabad, nabad baan ku baaqnay, nabad baan ku baaqnay. Walaalayaalow, nabadda ha la xakameeyo. Walaalayaalow, nabadda ha la xakameeyo. Walaalayaalow, nabadda ha la xakameeyo.
Fadhigan wuxuu ku xusan yahay fadhi alislaax bayna annaas. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: laa khayra fii kasiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Fadhiyada dadku ay fadhiistaan wax khayra kuma sugna ilaa fadhigii, ma garanaysaa, saddex arrimood laga helo mooyaane. Maxay tahay saddex arrimood? Ilaa man amara bisadaqatin, ilaa fadhi laysku amrayo sadaqo, aw macruufin, wanaag laysku amrayo, aw islaaxin bayna annaas, dadka islaaxooda fadhi looga hadlaya mooyaane. Saddexdaas qodob fadhigii looga hadlayo, faqi iyo shirki looga hadlayo, khayr baa ku jira baa Ilaahay noo sheegay tabaaraka wa tacaala. Waxaan halkan baaq nabadeed, walaalayaal, uga diraynaa oo islaax ku saabsan gobolka Mudug, beelo walaalaha ee wadadega oo shaqaaqa dhex martay, in ma garanaysaa ay dabka dhigaan oo islaaxa ka shaqeeyaan oo wixii dhacay waa dhaceen, waxa dambe ay daba qabtaan baan halkan baaq nabadeed uga diraynaa culamaa awdiinka iyo odayaasha degan deegaanka Xero Jaalle. Saa darteed, walaalayaal, waxaan halkan baaq nabadeed uga diraynaa gobolka Mudug. Shaqaaqa iyo dhib waa ka soo daalay. Walaalayaal, inaad dhibta iyo dabka dhigtaan. Wixii dhintay Allah u naxariisto. Waxa ma garanaysaa dambe in la daba qabto, caanadaa tiibaa la dabadoodaa la qabtaa. Saa darteed xadiidkii nabiga sal alla alay wasalam, ida altaqa almuslimaani bisayfihima falqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, baa nabiga sal alla alay wasalam. Hadday kulmaan labada qof oo muslimka ah, ay dagaal ku kulmaan, kii dhintay oo la dilay iyo kan wax dilay labaduba naarta isugu tegayaan baa layidhi. Rasuulku waa la weydiiyey sal alla alay slam, waxa la rasuulka Ilaahayow, kan qaatilka ay wax dilay garanaya, famaa baalu lmaqtuul, kii dhintay oo naftiisii waayay asagu muxuu naarta ku galay? Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay slam, innahu kaana xariisan calaa qatli akhiihi. Asaga laftiisu meesha qur-aan ma akhrinayne, wardina kuma hayne, wuxuu dadaal ugu jiray inuu walaalkii dilo. Marka waa lagala hormaro, nabarkii baa ku hordhacay. Niyadaas uu niyeysnaa inuu asna walaalkii ka soo horjoodo dilo buu asna naartii ku mutaystay. Saa darteed, walaalayaal, laba qofoo muslim isdishay waa isku cadaab tegayaan maahane magac iyo munaafacad u kala siyaada mayo. Saa darteed, walaalayaalow, inaan ma garanaysaa aana adduunkeena ku fasaadin oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: man axya naasa fakaanama axya naasa jamiica. Aayad qur'aan waxay: min ajli dalika katabna calaa bani israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lard fakaanama qatala naasa jamiica waman axyaaha fakaanama axya naasa jamiica. Qofkii ma garanaysaa naf badbaadiya, dadkii oo dhan isagoo badbaadiyo lamid yahay. Qofkii naf dilo, naf gooyana, dadkii oo dhan isagoo laayay buu lamid yahay. Man qatala mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacana. Ilaahay tabaaraka wa tacaala shantaas isugu daray. Qofkii qof mu'mina dila asagoo camdi u dilayo, kas u dilaya, shan waxyaalood baa Ilaahay u ballan qaaday tabaaraka wa tacaala. Waa maxay shantaa waxyaalood? Man qatala mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam. Kow, horta abaalmarintiisu waa jahannama. Labo, khaalidan fiiha, inta la geliyaa lagu xanuujinaya, laga soo saaraya lama dhihine, wuu ku waaraya. Saddex, waqadiba Allaahu calayh, Ilaahay waa u caroonaya, caro Allah ku dhacaysa. Haye, walacanahu, Ilaahay waa lacnado, naclad Allah ku dhacday. Haye, qodobka shanaad waa maxay? Wa acadda lahu cadaaban cadiima, Ilaahay wuxuu u diyaariyey cadaab aada u culus. Saa darteed waxaa leeyahay man cadama alcadiimu maa cadama alcadiima fahuwa cadiim. Rabbiga cadiimka wuxuu cadiim ku tilmaamay oo wax weyn ku tilmaamay, dee wax annagu aan suuraysan karna iyo wax qalbigeenna uu qiyaasi kara maba ahanba. Saa darteed qofkii qof muslima dhiiggiisa ku orda, shantaa waxyaalood buu u diyaargaroobaya, shantaa ballanqaad baa Ilahay hortiisa ugu horreysa. Walaalayaalow, wixii dhacay waa dhaceen. Ma garanaysaa, wacdiga iyo waanada iyo nabadaynta ha la qaato. Waxaan idinkugu baaqaynaa, hawada idiin soo marinaynaa, dabka inaad dhigtaan, walaalayaal, bifadlikum, idinkoo ma garanaysaa mahadsan. Ilaahay intii ka shaqaysa maslaxadda khayr ha siiyo, inta wanaagga ka shaqaysa dembigooda Allah dhaafo, inta ma garanaysaa islaaxa iyo dadka isu soo dhoweysa Ilaahay dembigooda ha dhaafo, intii ma garanaysaa muslimku wuxuu usoo jeeda qaadatayna khayr Allah ha siiyo, inta ma garanaysaa qallafsano maskaxdooda waxa kale ku jiraan Ilaahay ha soo hanuuniyo.
Waxaan ahay guddoomiye Xero Jaalle Maxamed Food Maxamed. Intaa ka bacdi, odayaal dhaqameedka iyo guurtida beesha reer Kulbeer iyo ka maamul ahaan annagaba deegaan ahaan waxaanu fariin baaqa oo nabadayna ugu soo diraynaa gobolka Mudug shaqaaqadii ka dhacday iyo tii ka dhacday Bursaax labadaba, in nabad iyo xasilnooni iyo wanaag iyo macaan Iyo ehelnimo iyo cod wanaagsan labadaba looga gudbo. Maantayto colaad cid ku faa'iidaysa ma jidho, cid wax kaga helaysana ma jidho. Wiil baa ku dhinta maahane wiil kuma dhasho. Waxaan leenahay maamulka iyo odayaasha iyo isimadaba ha la maqlo oo dhib iyo dagaal iyo shiddo midna horumar uga gaaro in laga siraad karo. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto in nabadda iyo amniga iyo nabadgelya laga shaqeeyo, oo maamulka iyo dowladda lala shaqeeyo, oo odayaasha laga dambeeyo. Haddaan oday laga dambayn wax nabada oo la helaya ma jidho. Gobolka Mudug amniga iyo xasiloonida weligii xasilin buu laakiin hadda waa ka soo dara. Waxaan leenahay nabad ha lagu baaqo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, nabadgelyada iyo amniga ha laga shaqeeyo. Wax allaala wixii naloo ka baahda annagu diyaar baan u nahay, beesha reer kulba diyaar bay u yihiin, annaga maamulkaa diyaar baan u nahay. War maamulka iyo wanaagga iyo waladashada iyo walaaltinimada hala tixgeliyo, hala maqlo. Dagaal iyo xabad iyo dhib cid horumar gaaraysa ma jidho. Oo taa xabad annaga lugahaasaa noo jadhay, annagaa saakada biraha wada nin walba taa ku quus qaado. Haddaan nabad iyo wanaag iyo xasiloonida laga shaqayn, waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtaba nabadgelyo iyo amni iyo nabad. Subax walba aragteen gobolka Mudug ardada wax ka barata Cumar Samatar, haddii saaka laba difaac la kala galo arday miyaa wax baranaya? Waa maya. Jaamacadaha waa aragteen horumarka iyo nolosha iyo wanaagga. Ha fiirinina inta xun iyo qabiil iyo qadiyadaha fiirinina, nabadda iyo macaanka iyo xasiloonida hala raaco. Ayadaa ina ka badan. Qofkii qof dila waa la qabanayaa, ninkii nin dila ha la qabto, shareecada la waafajinayaaba waa la soo qabanayaa. Dowladdii iyo qabiilkii oday buu leeyahy. Waxaana kusii baaqayaa oo aan aad ugu sii dhiirgelinayaa isimada Puntland iyo beelahaba ee degan Puntland, isimadooda iyo cuqaashoodu, gaar ahaan gobolka Mudug, inay nabadda u istaagaanoo gobolka hadda uu ruxanaya gacanta lagu qabto. Haddaan dowladdii iyo maamulka lala shaqayn, isimadii la shaqayn, odayaashii la shaqayn, wax hagaagaya ma jiraan. Dowladdu way shaqaynaysaa, ha lala shaqeeyo. Puntland maanta wax dib u dhiga ma rabtee, wax horumar gaarsiin rabtaa, wax shacabkeeda isku mashquuliya ma rabto. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogteen Ilaahay nabadgelyo amna Ilaahay ha siiyo.
Halkan waxaa odayaashu ka soo jeedinayaan baaq nabadeed ay u jeedinayaan walaalaha iyo shaqaaqadu ku dhex madhay gobolka Mudug. Dhammaantood meelay joogaanba waxaan leenahay shaqaaqada waa ka xunnahay dhammaantood. Dhammaan waxaan leenahay dhacdada ka dhacday gobolka Mudug, ama tii Bursaalax ka dhacday ha ahaato, ama midii ka dhacday hadda Gaalkacyo ugu dambeysay ha ahaato, dhammaan waxaan leenahay inta Soomaaliya ka dhex jidhaba, walaalayaalow dhib soo noqoto saakay Soomaaliya dan uma ahan, gobolka Mudug dan uma ahan, Puntland dan uma ahan, ehelka iyo deriska dan uma ahan. Waxaan leenahay intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacantana Allah caafiyo. Waxaan leenahay walaalayaalow qoryaha ha la dhigo. Walaalayaalow qof dhintay maanta kow nooma ahan, dadka halkaa ku dhintay toodii baa gashay, Ilaahay baa saacadoodii baa meesha ku dhammaatay, ajashooda Ilaahay baa ugu talagalay, way dhinteen mana soo noqonayaan. Reerka gobolka Mudugna waxaa lagu yaqaanaa xalodhalay wax la yidhaaho. Walaalayaalow wixii dhacay aan xalodhalay ka noqonno, ha laga wada hadlo, nabadgelyo aan uga wada hadalno, fadhi iyo miyirqab aan uga wada hadalno. Walaalayaalow qoryaha ha la dhigo, si sharuud la'aana dagaalka in loo joojiyaa codsanaynaa. Waxaan leenahay isimada Puntland iyo Soomaaliya oo dhan baa arrintaas si wadajir aan gacmaha ugu qabanno, arrintaa la iska kaashado. Waxaan leenahay dadka ardaasha qoryaha la ordayana xal waxay keeneen waa la arkay, xabaddu waxay keeneen xalkeeda waa la arkay ayaga. Waxaan leenahay doorka odayaashu ku leedahay iyo doorka dowladdu ku leedahay, waxaan rabnaa siday haatan u xakameeyaan inay usii xakameeyaan. Annaguna waxaan ugu baaqaynaa baaq nabadgelyo oo walaalnimo baan ugu baaqaynaa. Dhammaan waxaan leenahay shaqaaqooyinka gobolka Mudug ka jirana si wada jir ah oo cadaalad ah in loo dhexgalo loo dhammeeyo. Waxaan leenahay marka maanta shaqaaqa ka soo laabata gobolka Mudug iyo Puntland horumar baa la higsanayay, maanta taasu naguma fiicna, gobolkana uma fiicna, dadkana uma fiicna, ehelkana uma fiicna, Ilaahayna uma fiicna, iyo ummadda horteedana wax ku fiican maaha. Maanta meeshaan higsanaynay iyo meeshaan usoo noqonnay waa nasiib darro. Waxaan leenahay marka walaalayaalow dhacdadii dhacday waa ka xanuunsanaynaa, saad uga xanuunsanaysaan baa inla xanuunsanaynaa. Dhacdo Ilaahay qadaray bay ahayd, soona laaban mayso. Waxaa la rabaa intii dambe sidaan u xakamayn lahayn.
Odayaasha iyo cuquusha iyo waxgaradka iyo isimada iyo dowladdu dhammaan waxaan leenahay arrintaas si mas-uuliyadda isaga saadheena isaga saadhaan, wixii dhacayna wax ka dambeeya aan lagu darin. Gacantii saddexaad oo soo noqota waxaan ka doonaynaa maslaxad inay noqoto. Gacantii saddexaad oo soo laabata Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa maslaxad khayr qabta. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa kuwa xabiiba oo furihii nabadda haya Ilaahay ha u soo diro, annaguna waa ka qayb qaadanaynaa. Waxaan leenahay si cadaalad ah oo ehelnimo ah oo sokeeyanimo ah oo Ilaahay hortiisa, walaalayaal, baasha ha loo joojiyo. Annagoo dhammaan gacmaha is haysanana arrintaa ha la wada galo. Midda Bursaalax ka jidha iyo midda Kaalkacyo ka jidha iyo midda gobolka Mudug oo dhan ka jidha, waxaan leenahay si toosa ha loo dhammeeyo oo ha loogu fariisto oo ha looga run sheego. Wixii dhacayna way dhaceen, soo laaban mayaan. Saakana xabad kow nooma aha, waxaan dhimashana kow nooma ahan. Wixii dhintay dhintay, inoona soo laaban mayaan. Waxaa la rabaa caqligu inuu taliyo, culummadu inay shaqayso, odayaashu inay shaqeeyaan, laamaha amnigu inay shaqeeyaan. Dhammaantayo waxaan ku baaqaynaa haddaan nahay odayaasha beesha reer Kuulbeer, waxaan leenahay xabadaasu aad iyo aad baan uga xunnahay. Wixii dhintayna waxaan leenahay Allah u naxariisto, mid damboo soo laabatana raalli kama ahin. Arrintaas waxaan rabnaa si sharuud la'aana in lagu joojiyo oo dowladda iyo isimada iyo dhammaan iyo bulshada, ururada bulshadu inay ka qayb galaan oo arrintaas si toosa loo joojiyaan rabnaa, aysan shaqaaqa dambe ka soo noqon. Wixii halkaa ka soo laabtoo dambe faa'iido inooma le oo xumaan oo ka timaada. Waxaan leenahay walaalayaal, arrintaa hala joojiyo, Ilaahay horta ha loo joojiyo. Wixii dhintay soo noqon mayaan. Wiil qori loo ordahaya wuxuu keenaya waa garan karaa. Waxa ay keeneen wax ka xun bay keenayaan. Ninkii caawa la dilaa hameen dambaa la dilayaa, wax xigmada inoo kuma jidho. Waxaan leenahay walaalayaal, arrintaa halkaa hala inoo ku daayo, miyir iyo walaalnimo aan iskula soo laabanno, gogol nabdeed aan ku wada fadhiisanno, si sharuud la'aanana ha lagu joojiyo xabaddaas.
Maanta waxaan isugu nimid shir baaq nabadeed ah, kaasoo aan u dirayno laba beelood oo walaalaha oo Gaalkacyo ay dhib ku kala gaadhay, dhimasho iyo dhaawac. Waxaan ka tacsiyeynaynaa dhammaan intii ku dhimatay labada dhinacba. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo eheladoodii iyo qaraabadoodii gaarka ahayd. Waxaan leenahay nabadgelyada wax walba furo u ah. Wixii dhintay waa dhinteen, wax soo noqonaya ma jiraan. Marka waxaan leeyahay nabadgelyada ha loo istaaga dhammaan, nabaddana ha laga wada shaqeeyo. Annaguna kabeel ahaan waxaan soo jeedinaynaa inaanu ka qayb qaadanayno haddii Alla idmo nabaddaas iyo dhammaan oo colaada oo ka jira gobolka Mudug nabadeynteeda inaanu ka qayb qaadano. Waxaan u mahad celinaynaa odayaasha iyo inta nabadda jecel oo mar walba u taagan wax kasta oo dhaca inay aslaax bayna alislaax ku dhex galaan oo ay nabadda wax walba ka hormariyaan. Oo gobolka Mudug run ahaantii waxa weeye odayaal badan oo nabadda mar walba u taagan baa jira, waa ku mahad celinaynaa. Annaguna aad iyo aad baan arrintaas halkaa ku dhacday ee noo damaqday, dadkaas walaalaha oo aan dad waxba galabsan ay ku dhinteen, ummad kale oo xataa ma garanaysaa ay rasaasta u tagtay oo ku dhintay. Dhammaan waxaan leenahay intii ku dhimatay Allah u naxariisto. Arrintaasna waxaan dhihi lahayn halkaas ha lagu joojiyo, nabadgelyada ha la wada qaato dhammaan.
Waxaanu nahay odayaalka beesha reer Kuulbeer. Waxaan ku baaqaynaa nabadgelyo walaalaha iyo beelaha walaalaha ah oo shaqaaqada iyo dhibtu dhex madhay, oo walaalahaya ah oo ayagu walaalaha ah, nabadgelyo baan ugu baaqaynaa. Nabadda Ilaahay hanoo taxkumiyo. Nabad baa naas la nuuga leh, Ilaahay hanoo taxkumiyo. Hoggaankeeda Allaha noo dhiibo. Sida maslaxaddu ku jidho Allahna waafajiyo. Waxay dhacay ma ahane wax dambe Ilaah aysan ka daba dhicin. In u istaagta oo xakamaysa oo caqli ah oo joojisa oo walaalnimadu u dhadhanto u muuqato makhluuqa ay qusayso Allaha ka dhigo. Nabadgelyadu shay lagu seexdo oo lagu soo tooso oo macaan oo laga dhergo weeye. Colaadda wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Abaar baa laga qaadaa, kulayl baa laga qaadaa, cadaab baa laga qaadaa, canqaab baa laga qaadaa, tol la'aan, garab la'aan iyo gaashaan la'aan baa laga qaadaa. Meella kuma wanaagsana aakhire iyo adduun colaadda iyo dhibtu. Nabadgelyaduna adduun iyo aakhiraba waa inay anfacaysaa. Ilaahay nabadgelyada haynoo taxkumiyo. Haddaanu nahay beesha reer Kulbeer.
Halkan waxaan ka soo jeedinaynaa, walaalahay ugu baaqaynaa nabadgelyo, nabadgelyo in la ilaaliyo, culummadu inay u istaagto, odayaalku inay u istaagaan, bulshada madaxyadeeda kala gedisan inay u istaagaan in nabadgelyada la xakameeyo. Gobolka Mudug in loo istaago in nabadgelyo lagu xakameeyo, inaan colaad wixii dhacay wax dambe ayan ka daba dhicin yaan ugu baaqaynaa.
Waxaan ku baaqaynaa waa nabad wey. Nabad baan ku baaqaynaa. Nabaddaas Ilaahay subxaana wa tacaala wanaaggeeda hana siiyo. Waxaan ugu baaqaynaa labada beelood oo shaqaaqadu ka dhex dhacday oo xaaladooda aanu hadda ka warqabno oo annagana garabkayaga ah, ayaan ugu baaqaynaa inay maanta naga joojiyaan waxa la wado, inay tolka iyo ehelka iyo culummada iyo maamulka ay maqlaan oo waxa weeye tolnimada ay soo dhoweeyaan oo dadku biyo goray noqon mahayaane ehelnimo lagu soo dhoweeyey. Arrintaas ayaan soo dhoweynayaa. Gobolka Mudug waayahan waxaad mooddaa xoogaa inuu ruuxanahayo, xagga colaadda u ruuxanahayo, laakiin nabad aan ku bedelno. Gobolka Mudug dad isjecel oo ehel ah ayaa weliba qaybta Puntland joogay oo deganaa, waxaana xallin jiray arrintooda odayaal iyo ismaa xallin jiray, ayagaana la maqli jiray. Waayahan waxaad mooddaa inay maaragtay bahashu furfuran tahay. Waxaan leeyahay marka aynu dib u soo laabanno. Deegaanku waa nagu filan yahay, dalku waa nagu filan yahay, caqligu waa nagu filan yahay, maalku waa nagu filan yahay. Waxaan maanta nagu filan ma jiraan. Maanta marka meelaha kale aan joogno waxaan dadka ugu faanaynaa inaan horumar gaarnay. Waxaan leenahay dekadaan samaysannay, howlahaan qabsannay, laakiin wixii hadday dib u dhacaan oo waxa weeye xabad ay timaaddo, horumarkaygii dib buu u dhacayaa. Wixii aan higsanaynay heli mayno. Waxaan rabnay inaan isku xiranno Etoobiya iyo Soomaaliya, inaan isku xirannaan aan ugu rabnay oo Central of Soomaaliyana, laakiin waxaad mooddaa maantay inaan maaragtay xoogaa colaad inaan abuurayno. Colaadda aan joojinno, dhibta aan joojinno. Weliba annagu beeshaan haddaan nahay beesha reer Kuulbeer oo deegaanka Xero Jaalle, waxaanu diyaar u nahay inaan ka qayb qaadanno, af iyo adib inaan kaga qayb qaadanno, inaan dhankayga aan ka qayb qaadana jecel lahay. Cid xasaasi aan ka qabnaa ma jirto. Beelaha Soomaaliyeed ee gobolka Mudug waa suukaay mid annaga, ayaguna waa og yihiin. Mid walba waa walaalkayo, waa ehelkayo, waa tolkayo. Mid walba waxaan ugu baaqaynaa nabaddaan ugu baaqaynaa, waa soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay walaalow soo dhowow, miiska wadahadalka imow. Waxa weeye wixii kaa maqan iyo wixii aad tirsanaysidba ku imow, ku hadal ayada kaga garbax haddii Rabbi idmo. Taasaan annagu leenahay insha Allah, baaqaasaan ku diraynaa. Waxaan leenahay Ilaahay aan u noqonno, Ilaahay aan u noqonno. Waa la dhimanayaa, qabri baa naga dambeeya. Qabyaaladana qurunsatay aan iska dayno, waxa aan ku baaba'ana aan faraha kala baxno.
Waxaan ka soo hadlaynaa oo baaqaan ka soo diraynaa magaalada Xero Jaalle. Aniga magacayga Salebaan Jaaca Dheel baa la yidhaahdaa, odayaasha qabiilkaan ka mid ahay. Waxaan ku baaqaynaa nabad, waxaan ku baaqaynaa nabad, waxaan ku baaqaynaa nabad. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu nabadna siiya, gobolka Mudug oo dhanna Ilaahay nabad inuu ka dhigaa, muslimka oo dhanna Ilaahay inuu isu soo jeediyaa quluubtooda. Khaasatan waxaan la hadlaaya reer Gaalkacyood. Gaalkacyo 10 sano ayadoo dhulku burbursan yahay oo magaalaba magaalo cuntay oo tuulaba tuulo cuntay oo baabuurka ka soo baxa Boosaaso iyo kan ka soo baxa Raaskambooni 20 darawal wado bay waxay aasaaseen maamul iyo nabad ka shaqeeyeen. Gobolka keliya oo maamul sameeyey oo nabadgelyo Soomaaliya ugu baaqay magaalada Gaalkacyo ah. Gobolladii Soomaaliya waa ku daydeen oo nabaddii bay la qaateen, maamullaa la samaystay. Dowladda kumeelgaarka dowladdii aasaasay weeye inay inta Soomaaliya oo dhan nabad ku camimeen oo gaarsiiyeen. Saaka Gaalkacyo inay dab ku shidaan xaquma ilaha. Walaalayaalow, dadka ahaalka ah oo isku dhintay, wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawaca Allah u boogadhayo.
Kuwa jirana caafimaad Allaha siiyo. Walaalayaalow, waxaanu u baahannahay nabad baan u baahanay. Haddii nabad la waayo, wax la baran mayo oo arday wax barata la heli mayo. Haddii nabad la waayo, nin xamaasha la heli maayo. Haddii nabad la waayo, nin wax gadanayaa ma jiro. Haddii nabad la waayo, masaajidyada lagu wada cibaadaysan mayo. Nin walba sijaayad xun buu ku tukanayaa, intuu tukanayana nin buu iwaardiye odhanaya. Wax Ilaahay laga baryana maaha waxaas. Ka tanasula, caqligu ha shaqeeyo. Caqligii saliimkaayoo Soomaaliya ugu shaqayn jireen ilaa gobonnimo doonkii Soomaaliya ugu horreeyey Leego waxaa laga aasaasay Gaalkacyo. Caqliga saliimka ahuna ma sheegayo maanta taqadum baa la rabay, ta'akhir lama rabin. In la gadaal gadaal loo socdo looma baahnayn. Waa laydin fiirsanayey, waa laydinku dhaadanayay, caalamka oo dhan baa idin daawanaya. Waxaa laydin yaqaanaa dad akhyaara oo waxgarada oo intelligentinimadu gaadhay oo reer magaalnimadu taabatay oo nabaddu taabatay oo danta Soomaaliya inay ka shaqeeyaan semberi diyaar u ah. Saaka Gaalkacyo keliya inaad xallin weydaan laydinkuma fadhiyo. Waxaan u sheegaynaa culamaa udiinka inay u istaagaan, ardadu u istaagto, hooyooyinku u istaagaan, ningarboodku u istaago, maamulku u istaago. Walaalayaalow, nabadda ha la xakameeyo. Walaalayaalow, nabadda ha la xakameeyo. Walaalayaalow, nabadda ha la xakameeyo. Dadka islaynaya dadaan hayn baa dhibtu gaaraysa, xabaddu gaaraysa, dhimashadu gaarayaan, shaqa la'aantu gaaraysaa, cibaado la'aantu gaaraysaa. War nabadda aan xakamayno, Ilaahayna aan ka barino waxa wanaagsan. Waxa wanaagsan baa Ilaah laga baryaa. Haddii wacdi jiray, culammadii baa ka hadashay. Haddii hadal wanaagsan oo macaan jiro, akhyaartii iga horreysaa ka hadashay. Waxaan idinku baaqaynaa haddaanu xero jaallanahay inaan diyaar u nahay af iyo adin inaan nabadda wax ka gallo, inaan u istaagno, inaan islaaxa waxa laga helo. Shiikhaa ka soo sheekeeyey, Sheekh Macalin Daahir baa ka soo sheekeeyey. Islaaxa wax Ilaahay soo dejiyey, maalkaaga iyo naftaada iyo cilmigaaga iyo aqoontaada waxa lagu beera weeye oo lagu jadho tago. War ninkii muslimnimo inuu ka shaqeeyo doonayo, dadkaasu dad walaalaa weeye, diintuu ku walaaloobay. Ilaahay baa Qur'aanka ku sheegay walaalkaa inaad dishidna xaq uma lihid, inuu ku dilana xaq kuguma laha. Walaalayaalow, gacanta aan isqabsano. Walaalayaalow, dowladda ha lala shaqeeyo. Walaalayaalow, meeshaan geediga u nahay, geedi caana leh baan u soconnaa. Wax walba halkaanay ka bilaabanayaan. Doorasho cod iyo qofa Puntland bay ka bilaabatay, saakana madaxweyne ku soo socotaa. Ummadduna inay ina daba gasho, ina raacdo baan la dayayaa, laakiin inaan gadaal isugu noqonno la dayi mayo. Ha laga soo noqdo meesha la joogo, colaaddana afka ha laga qabto. Kuwa islaynaya walaalaha iyo wey, ayaguna waa walaalo. Inama almuuminuuna ikhwa faaslixuu bayna akhwaykum wattaquu llaha lacalakum turxamuun. Ilaahay baa yidhi. War aan diinta qaadanno, Ilaahay ha loo soo noqdo, ha laga baxo waxa lagu jiro. Wadaniyad maanan aaminin, diintana maynan aaminin, qabiil baan aamin. Ka baxa qabiil, waxba lagu faa'iidi mayo. Aakhiro waa iyo adduun waa waxaan hayn ka ilmaysaan. Hadalkii waxaan kusoo gunaanadayaa nabaday, nabad, nabad baan ku baaqnay, nabad baan ku baaqnay. Wixii deegaan Mudug baxaana baxnaa, diyaarna waa una. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.